Halkii doolar ama 100kii doolar milyan iyo saayid baa lagu sarrifayaa. Dowladdii Muuse Biixi xilligan oo kale way celisay. Dee haddii aanay qolada dabagelanayna taa hore wax weydiiyaan baa fiican.
Waxaynu cunno 80% waxay inooga yimaadaan waa dibad. Dibadiina quwadaha isku haysta iyo badihiioo dadka ugu horreeya Ilaahay kama dhiga ee ugu bakhtiga dhow baynu noqonaynaa.
Waxaa arkaysaa mid waddo Balligubadle ka hadlaya, mid dekada Hargeysa ka hadlaya. Maxaa gebiga dadkeenna iyo risiqoodii ka dhigay qabyaalad?
Maadaama dadkeennu 90% u badan yihiin, in la isku dayo inaannu jaadka beerno.
Lain shakartum la asiidannakum wain lakafartum ina cadaab lashadiid. Sidaasay ahayd baan u malaynaya aayadda Qur-aanka ahi.
Waxaan gelaynaa dhaqaalihii. Soo dhaqaalaha maaha, dhaqaalahaynu gelaynaa ee qora.
Qodobkeennan ku jira ajantaha kalfadhiga ee ah dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa lafdhabarka dowladnimada Somaliland. Mowduuc aada u ballaadhanna uu yahay. Xilligii doorashada lagu jiray qodobkii aanu aada u eegnay buu ka mid yahay dhaqaaluhu, oo hadday u soo horeyso sarifka amba lacagta adag ayaanu aada u eegnay. Weli sarifkii halkii buu taagan yahay. Waxaas lahayn doorashooyinka iyo investmentka iyo wixii la oran jiray wax walba way istaageen xilligii doorashada, oo kala shakigiibaa jiray ayaa u taagan tahay, laakiin weli lacagtii may soo dhicin. Lacagtii adkay bartii bay taagantay. Halkii doolar ama 100kii doolar milyan iyo saayid baa lagu sarrifayaa iyo 100. Habeenkiina waxa la doonaabaa lagu kala sarriftaa markaa suuqa qolada jaadka ee doolarka raadinaysa. Markaa weli halkeedii bay taagan tahay, ilaa iminkana waxba lagama qaban. Sababta looga qaban waayena waa in la caddeeya. Inta meelo kale nabadgelyo iyo guddi nabadgelyo wax lagu meeraysanayo, dee in doolarka wax laga qabtaaba shaqooyin kaleaba u yaalay. Tala bixin fara badan waxaanu la kulannay qaybihii ay khusaynaysay oo dhan baan la kulannay. Marka waxayaan eegaynay rajo iminka doorashadii malaa dee 3 bilood baa laga soo jeedaa intii doorashada laga soo jeestay. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan, waayo saameyn buu ku yeelanayaa shaqaalaha mushaharkooda. Somaliland bay ku qaataan. Haddii wixii ay Somaliland ku qaataan waxba u jari waayo, doolar laga doonayo, dadkaasi wax weeyaan waxba dhaqaali waxba kamaynu qaban. Lacagta adkayda adhiga oo iyaduna aslahay waxbaa lagaga qaban doonaayo, waxyaalo badan oo dhaqaaqay baanankii lahaa lacagta adkaa baa la sii daayey, rajo badan oo laga qabay. Ilaa iminka anigu waxaan ka fahmi karaa dowladdii Muuse Biixi ee 17kii soo baxday xilligan oo kale way celisay. Dee haddii aanay qolada dabagelanayna taa hore wax weydiiyaan baa fiican. Sababtay u celisay waa dee guddoomiyaha maqla. Dowladdii Muuse Biixi waa tii doolarka jebisay, oo waxay iyadoo milyan iyo saayid uu marayo ayaa waxay gaadhsiiyeen inay 700,000 ku soo celiyaan, ay ku soo celiyaan 100kii doolar, taasoo rajo fiican ahayd. Dee haddii aanay waanu tilmaami doonaa hadday qaabkaa garan waayaan, taasi waa taa. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa sidii imka loo sii daayey qolada golaha wakiilada miisaaniyaddii ay markiiba u sii daayeen. Carqaladaha koowaad ee haystay bay ahayd. Intaasaan kusoo.
Qodobkan laga hadlayo waa dhaqaale. Dhaqaalaha marka la tilmaamayo, dee horta waxaa la yidhaahdaa waddanka GDP weydsa muxuu soo saari karaa? Waynu ognahay dhaqaalaheenna, waynu ognahay. Waxaynu soo marray 7 sannadood oo aad u adag, hadday COVID-19 noqoto, hadday dagaallo sokeeye noqoto, hadday gubasho suuqyo badani ay gubteen ay noqoto. Waxa weeye 7daa sannadood, 7 sannadood oo dhaqaalihii Somaliland uu hoos u dhacay. Innagaba maahae, horta Soomaaliya meelay joogtoba waxay ku ballantay bloodshed inay salayso ayay ku ballantay. Waxa weeye waddankan yar ee nabadgelyada haysta, waxa weeye nabadgelyadiisii ayaa duulaan lagu yahay. Maadaama ay duulaan lagu yahay, waxa weeye isu socodka ummaddu gobollada oo dhan bay isu soconayeen.
Dhaqaaluhu meel walba waa soo gelaya, jeeraa waddamada jeeraanka ha noqoto, dhinac kasta ha noqoto. Waxa weeye markay horta meel dagaalla soo ay ka dhacaan, dhaqaaluhu hoos buu dhacaa. Midda kale, isbeddel baa dhacay, laba dowladood ba isbeddelay. Dowladdan iminka waa ordin, waxay iminka xukunka haysaa waa muddo aad u gaaban. Waxa weeye jaangoyn baa loo baahan yahay, siyaasaddeeda jaangoyn inay ku samayso xagga dhaqaalaha. Challengeska iyo caqabadaha ka hor imanaya waxaasoo dhan waa in la qiya ay maxay ahtoy jaangoyn ku samaysaa. Waxa weeye dowladdu marka ay dhaqaaqdo ee ay systemkeeda adkayso ee dhaqaalaheeda ay meel salka u dhigto ee gobollada gobol walba wax loo siiyo ayaa horta waxaan laga hadli karaa. Waxa weeye maanta dowladda horta sidii loo dhisi lahaa, sidii loo taageeri lahaa, sidii wax loogu tilmaami lahaa waa in falowgeed la qabtaa. Waxa weeye xoolaynu haysanaa, kalluun baynu haysanaa. Maanta xabadda basasha ah, toonta, tabaandhada, baradhada, waxoo dhami waxay ka yimaadaan dibadda. Waxa weeye dalalka jeeraanka ah haddii commercialis baa uu ina dhex marayo waa inay isu dheeli tiraahdo maxayna ka qaadanayaan, maxaynu ka soo qaadanaynaa. Waxaasoo dhammi waa habka dowladda u yaalla weeye. Dhaqaalahu markaasuu balaanaysid noqonaya. Xoolaha waa laga hadlay, kalluunka waa laga hadlay, xabkaha waa laga hadlay. Waxa weeye taasu waa dhaqaalihii guud. Qofka Somalilanderka ah ama ha yaraado ama ha weynaadee, maanta maxaa soo gala weeye waxaa la isweydiinaya. Maanta maxaa soo gala? Maalintii maxaa soo gala? Waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa dowladdana ha loo sabro, Ilaahayna dagaaladaa iyo colaadaha hayna ka qaboojiyo. Marka intaasu ay dhacdo ayaa dhaqaalaha wax laga odhan karaa, laakiin anigu dhaqaalo maanta la tilmaamo waa jirtaayo. Iminka xeebaha markaad ka laabatid waxaad arkaysaa qaboojiyayaashii la keenay ee hore kuwa tayadoodu aad u liidato ayay ahayd. Waxay ahayd in laga jeegareeyo. Xeebaha markaad ka laabatid waxaad arkaysaa dhul kalluunkii inta lasoo qabto meel lagu rido la waayo, gaadiid soo qaada la waayo, gaadiid magaalada kale waddooyinka ay xidhan yihiin, waxyaabo badan baa jira. Kolkaa waxa weeyaan dowladdu waa cusub tahay, siyaasad jaangooyn aada looga baxadayo, dad aqoon leh loo dhigo, waa in horta dhaqaalaha lagu fadhiisiiyaa. Gobolladana dee waa in la kala saaraa, gobolka xoolaha la yidhaahdaa, gobolka beeraha la yidhaahdaa. Waxaan xusuustaa iyadoo waddankii hool Soomaaliya la isugu odhan jiray, basasha iyo kaabashka gobolka Sanaag ka soo go'a waqooyi iyo koonfurba uu ku filaa ayaan xusuustaa. Waxa weeye baradhada ka soo goda gobolka Sanaag ilaa bay socon jirtay Itoobiya, maantana waxay ka imanaysaa dibadda. Waxa weeye indho badan ha loo yeesho, intaa dowladdu ay adadkaanayso na ha loo samro.
Maanta uu dagaalamayaa waa dhaqaale iyo technologyga waddanku si uu horumarin lahaa. Waddankan haysan wuu hadhaya. Intaa kadib innaga dhaqaalaheenna maxaa si qolo waliba dee dhaqaalaheeda barnaamijka u samaysataa uu horumaro? Innaga waxyaalaha waaweyn ee dhaqaalaheenna ku ah caqabadda waxa weeye, ama waddamada soo korayba, waa political instability, waa xagga siyaasadda ama degenaansha la'aanta ama dagaalada soo noqnoqda ee had iyo jeer dhaca. Kuwaas ayaa saameyn weyn ku lah dhaqaalaha oo dhulka dhiga oo dhaqaalaha burburiya oo waddanka dee saamaynaya. Waddankii aan siyaasadda xaggiisa ka deganayn ama dagaalada ka badbaadaa wuu iska koraya, wuu maaragtay si kastaba haatee waa iska koraya. Laakiin waddankii dagaaladaas iyo had iyo jeer instabilityga siyaasaddaasi way curyaaminayaan waddanka.
Inagu meel fiican runtii inagoo marayna ayaa xoogaa maaragtay ama doorashooyinku had iyo jeer laftoodu waa dee marka la qabanayo qarash badan bay u baahan yihiin oo doorashooyin baynu gallay. Gobollada beriga waa ogtihiin oo dagaallaa ka jiray iyo deganaanshiya la'aan, taasoo koosgaraynaysa in dhaqaaluhu dee hoos u dhaco oo waddanka horumarka iyo investmentiga iyo deganaanshuhu wax waliba waxay ku xidhan yihiin dee in waddanku degan yahay oo maaragtay meel kasta wax laga qaban karo. Runtii waa nasiib darro oo dagaalada ay waxaasi waa lagu soo noqnoqday, aad ayay dee maaragtay waddanka dib u dhac ayay ku sameeyeen, inkastoo la dadaalayo oo maaragtay dee waddamadan korayoo dhani way daaladhacayaan xagga maaragtay dagaalada, fakriga, dhibaatada waxa soo noqonaya dee way jirtaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in isku duubni iyo lagaga baxo iyo sidii waddanka loo dejin lahaa. Iminka dhaqaalaha waxaa had iyo jeer saamayn badan ku leh economic growth, dhaqaaluhu inuu koro. Degenaanshiya la'aantaasaa ka koowa, shaqa la'aanta waxaa ka koowa. Dee degenaanshiya saamayn badan bay ku leedahay inaan deganin waddanku ama dagaal ka socdo. Waxyaalahaas oo dhan baa ragaadinaya oo waddanka maaragtay dhibaato ku samaynaya. Haddaan inaga soo dhaco xagga dhaqaalaheenna, waxa weeye inaga dhaqaalaheenu dhaqaaluhu saddex qaybood buu ka soo baxaa: qaybta beeraha, qaybtan adeegga ama serviceka iyo qaybta manufacturing. Runtii innaga beeraha, qaybta beeraha, xoolaha ayaa inoogu muhiimsan. Waxa soo raaca waxa weeye serviceka ay dowladdu bixiso, example isgaarsiinta iyo dee servicekan adeegga ee ay dowladdu bixiso oo aynu ka helno incomeka ugu faraha badan iyo cashuurta. Labada qaybood baynu aad moogtahay uga faa'iidaysana oo GDP-geenu ku salaysan yahay runtii. Haddaba waxaa jirta xagga qaybtan serviceka ama isgaarsiinta weli maaragtay sidii transparency oo loo cashuuri lahaa lama helin. Iminka isgaarsiinta ama warbaahintu ilaa iyo burburkii kadib waa waxyaalaha shaqaynaya waddankeenna ee aada muhiimadda u leh ee ugu dee maaragtay kharash ku soo bixi karo. Ilaa hadda xeerka isgaarsiinta lama samayn oo lagu cashuuri lahaa had iyo jeer isgaarsiintan iyo warbaahinta lagu maamuli lahaa. Iminka waxaad ogtihiin saadkan iyo adduunyada casriga ah waxaa loo baahan yahay technology in lagu kantaroolo oo cashuurta lagaga qaado oo maaragtay dee ah wax accountability ah. Taa lafteedu xagga maaragtay dowladda waxaa loo baahan yahay inay hay'adaha warbaahinta oo ah kuwa ugu muhiimsan ama dhaqaalaha maaragtay ugu badan ee weligood shaqaynayay in lala xisaabtamo oo sidii loo cashuuri lahaa dee inta meelo kale cashuurta laga doonayo. Waxaa aad u muhiima in serviceka ama warbaahinta sidoo kale saadka sidii loo cashuuri lahaa la helo oo maaragtay dowladdu taa aad u maaragtay lacagta circulation ku jirta habkii lagu cashuuri lahaa in la helo oo maaragtay dee dowladdu ay ku dadaasho. Iyo isgaarsiintaba dee xawaaladaha waa meesha ugu muhiimsan ee dhaqaaluhu ku jiro. Haddii aynu maaragtay waddooyin iyo meelaha waxba jirin aynu mar wax saaro, dee waxa weeye lama asiibin meesha sida ahayd. Waxaasoo dhan waxay baahan yihiin in la habeeyo oo la isku tashado oo xagga technologygana dee technology la'aan waxba lama maamuli karo, ay dee maaragtay ka xisaabtanto dowladdu iyo xagga ay xoogga saarto oo lacagta circulation ku jirta wareegaysaa dee waa qaabkii loo cashuuri lahaa iyo isgaarsiinta ba kugu muhiimsane la cashuuraa oo dadka maaragtay waxaysta ee dee dabaqadda sare ah waa in cashuurta la cashuuraa oo dadkan masaakiinta aan la odhanin hal cashuuro hal dufur.
Xooluhu waa lafdhabarteennaynu ayaynu idhaahnaa, siday lafdhabartay noogu tahay uma daryeello. Laba sababood labadaba. Xooluhu haddii la doonayo inay dhaqmaan oy tarmaan, waa in dadka reer guuraaga noloshoodii kor loo qaado, duruufahay ku sugayna la qiimeeyo. Iyagaa u baahan in la dadka reer guuraaga ee xoolaha dhaqaa iyagaa u baahan in garaadkoogana la koriyo oo sidii ay xoolaha u tarmin lahaayeenna laga shaqeeyo naftooda la way ku daba dhinteen dadka xooluhu. Xoolo dhaqata maniina, xoolo raacataynu nay. Markaa neefka iyo iyaguba labaduba tayeyn bay u baahan yihiin oo labaduba way isku dul dhinteen. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaynu xoolaha iyo dadka hayaba il gaara caafimaadkooga iyo noloshooda aynu ka shaqaysano iyo tababarkooga. Kor u qaadista miisaanka xooluhu iyaduna daryeel bay u baahan taho. Waa xoolahoo la fadhiisiiyo ayuunbuu xooluhu haddii waxay ay cunaan badda ay socod un ku qaataan, dee tamartii way gubayaanuun. Marka waxaan is leeyahay xoolaha la fadhiisiiyaa xoolaha kale. Haddaynu xoolo dhaqato noqonno oo habka xoolo dhaqatada dadkeenna u casriyeyno, waxaan is leeyahay wax badan baa xooluhuna way miisaankooduna wuu kori doonaa, noloshooduna dadka way waxbarasho heli doonaan, xuquuqo fara badan oo maanta socodkii kaga lumay ayay heli doonaan. Marka taa waxaan soo jeedinaynaa in aynu U tababarno dadka xoolo dhaqatada ah. Marka xoolaha la doonayo in la tayeeyo, waa in dadka haya la tayeeyo. Marka taa waxaan leeyahay, waa inaynu dadkii u tababarno sidii ay xoolo dhaqato u noqon lahaayeene xoolo raacatada aynu ka reebno. Iyadana waa inaynu dee dub u qiimayno sidii calafka xoolaha loo kaydin lahaa. Waa inaynu oo gobol walba iyo degaan walba loogu tababari lahaa in calafka xoolaha la kaydiyo. Waxaan is leeyahay iyadoo la jaro oo la kaydiyo oo laynoo dhigo oo istoodha la dhigaabaa ka sii wanaagsan. Marka inta xoolaha intaasaan kaga baxayaa. Qodobka kalluumaysiga, in badan baynu kalluumaysiga baahidiisa ka hadalnaa. Anuu talaan maanta soo jeedinayaa qaran ahaan, waxaynu u baahannahay haddaynu kalluumaysiga dhaqaalahaana waxbuu ka tarayaa. Dowladdu dhaqaalahay doonayso waxay ka helaysaa badda. Maalgashi intaan la doonin, intaan wax kale la doonin, wasaaradda kalluumaysiga in la tayeeyo oo wasaaradda kalluumaysigu mandate ka qaadato oo iyadu maalgelin samayso oo ay degmooyinka xeebaha tartansiiso. Si loo helo waa in loo sameeyo afar shay. Kow, waa in agab iskaashatooyin degmo waloo xeeb ku taalla iskaashatooyinkeedii la abuuro oo la kiciyo. Waa in la qalabeeyo oo qalab loo helo, meel kasta ha looga doono. Waa in kayd dadkii kalluumaysigaa loogu meeshii lagu xariiriyay kalluunka ee qaboojiyaasha ama iyo barafdhalyaana loogu sameeyo. Saddex, waa in dabeetana la hawlgeliyo oo kalluunkaa dawladdu ka iibsata iyadu. Laba qaybood unbuu kalluunkaasi noqonayaa: waxay dibadda u iibgeyso, markaasay dibadda inoogu iibgeyso dawladdu oo lacag adag ka soo gasho, iyo wax localka lagu cuno iyadu ay qiimaheeda jarto. Waxaan soo jeedinayaa halka Nagfish baa oola jirtay Berbera, dawladdaa lahayd. Waxaa laga yaabaa 100 tanoo kalluuna bay qaadi jirtay. Maanta cid alla cid leh ganacsi ma aha oo shakhsiinta la siiyey kuma faa'iidaysto oo isaguna waxba kuma taro, dadkana wax kuma soo saaro. Warshadaas sidaasay u xidhan tahay. Nagfishtu 100 tan bay qaadaysa. Waxay la tahay kaalintii shidaalkaa ku taallo haami baa u yaallay. Hadday laashashka Berbera jooga intay dawladdu la wareegto halkaa Nagfishta shidaalkana ku shubto oo iyagu wax alla waxa laash yaalla intay shidaalka iyo raashinka siiso iyadu dirato oo ay halkaa ku xarayso, suuq dibadeedna way helaysaa, mid gudahana waa loo helaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in Nagfishtiina dawladdu la wareegto, dabeetana sidii loo maalgelin karo loo kobcin karo. Waa meelaha aynu wax ka soo ka kordhinayno. Arrinta macdantu isu ururin bay u baahan tahay. Xeerarkii aynu samaynay in laga shaqaysiiyaa bay u baahan tahay. Waa resource ummaddani wada lahayd. Marka la soo saaray dowladdii waxbay qaadaysaa. Intaasoo shirkadood oo macdan qodaa waddanka jiray, iyadu dowladdu way la xisaabtantaa, laakiin dadku dowladdanimada lama u xisaabtaminoo wixii laga qaaday dadkiina dib uguma celin dowladdu, degaanadiina dib looguma celin. Marka taana waxaan soo jeedinaynaa in shirkadahaasina wax soo saarkoodana lala socdo, wixii ay soo saareen, wixii qaranku dee waajibiyey ee aynu xeerarka ku samaynana laga qaado, percentage-kii loogu talagalay inay dadka ku celiyaanna in lagu celiyo dadka gaadho. Marka ta macdantana intaasaan ka odhanayaa. Arrinta beeraha waxay la mid tahay uun tii kalluumaysiga. Ilaahay inaguma keenay hadday masaa'ib kale badaha ka yimaadaan, dal waliba wuxuu ku xisaabtamaya wax soo saarkiisa. Innaga maanta waxaynu cunno 80% waxa inooga soo go'aa, waxay inooga yimaadaan waa dibad. Dibadiina quwadaha isku haysta iyo badihiioo haddii xaaladdu adkaato dadka ugu horreeya Ilaahay kama dhige ee ugu baktiga dhow baynu noqonaynaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa iyada lafteedu inay hoggaanka qaadato wasaaradda beeruhu at least bal aynu iskaa wax u qabsaday intaynu ka shaqayno, dadka la tartansiiyo, seedkana la helo, cagafyadii loogu qodayana la sameeyo, dabeetana aynu dadka dee mar bay isku soo wada godaa, wax keliya la wada beertaayo, markaasaynu suuqa ku wada burburinaaye. Dadkana loo sameeyo category oo degaanba qayb la yidhaahdo, qaybtaasaad soo saaraysaa, qaybtaasaa degaan hebel soo saaraya, kaasuu soo saaraya, dabeetana suuqyadeennii wax kala duwani ay soo galaan. Dhibaatooyinkayna isna ka wax soo saaraana wuxuu ku niyad jabay waddankao dhammi hal mar buu tamaandho wada beerayaa, tamaandhadaasi mar bay soo wada go'aysaa, mar baynu basal beeraynaa, basashu mar bay soo wada go'aysaa. Marka waxaynu u baahan nahay in dadka la jiheeyo oo degaanba soomba degaanka waxa ku habboon in la yidhaahdo sanadka halkaas waxaasaa soo saaraysaan, sanadkaa waxaasaa soo saaraysaan, iyadana kala habayntaa aynu samayno. Arrintaa ugu dambaysan kaga baxaya waa xabkaha. Xabkaha runtii Dhaqaalo wanaagsan baa ka socday. Anu deegaanada bariga shirkado badan baa tartami jiro. Dee shirkad baa berigii ugu dambeysay active ka noqotay, wax badan soo kordhisay, waxtar badan u yeelatay. Si ay noqotayba shirkaddii waddanka waa laga saaray, nin muwaadinaana lahaa. Wax alle waxaynu ku soo bedelaynaa ma jiro, ilaa xitaa haddaad kan erido waa inaad wax beddelkiisii keento. Inankii ka shaqaynayna waynu erinay, waxaynu beddel ugu samaynayna ma jirin. Marka waxaan soo jeedinayaa in kaa la eriyey iyo kuwii kale ee dee la tartami karayaba in suuqaana aynu xorriyaddiisii dib ugu celinno, waarba raggii laga eriyeyna aynu soo celinno, ciddii la tartamaysaana u furnaato. Laakiin nin waliba dee waxa hadba miisaanka waxa uu qaatay wuxuu soo kordhiyo un lala xisaabtamo.
Horumarinta dhaqaalaha dalka weeyaan. Waxaynu u baahan nahay hadday nahay guurti inaynu u saarno guddi soo raadisa waxa dhaqaaluhu uu kobci waayey, uu hore ugu mari waayey. Statistics in loo sameeyo baahantay oo guurtu samayso buug la dhaa buugga kobcinta dhaqaalaha oo aynu qornay innagu, aynu u qaybino hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha aynu u qaybino. Waynu u saarnaa guddi soo qortaa dhaqaale wuxuu u kici laayay muddadan 34-ka sano meesha joognay, waxaa hortaagan ay u baahan tahay halkaasi. Okay, intaa waxaan ku soo koobayaa in loo saaro guddi soo ururisa statistics. Way waxaan gelayaa xoolaha nool. Xooluhu maanta meel alla meel u foofaan ma haystaan. Waxay u baahan tahay in la sameeyo xeerkii kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Haddii xooluhu helaan dhuldaaqsimeedkii, waxay meel ay u foofaan ay helaan, dee waxba way sii noolaanayaan muddo. Laakiin iminka dhulkii waa la ooday, mid waliba 100 mitir, 200 mitir buu ootay. Intaasaa lagu wareegaysta, xooluhu dabargo buu ku soo dhow yihi oo xitaa wax cunaanna ma laha guya jiilaal toona. Waxaan u lahaa halkaa in lagu degdega fiican maxay kala xadayntii dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, raadinta suuqyo kale oo loo iibgeeyo xoolaha nool. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa looga baahan yahay inuu suuqaa soo furo, isagu uu raadiyo, ama Yaman ha ka keeno ama Afrika ha ka keeno, inuu suuq raadiyo isaga looga baahan yahay, isaga maamula xoolaha nool iyo suuqgeyntii ah. Qodobka kale waxa weeye kor u qaadidda miisaanka xoolaha si ay ula tartamaan suuqyada kale ee caalamka. Waxa weeye halkaa nafaqada xoolaha ayay ku jirtaa. Nafaqada xooluhu wuxuu weeye inay helaan uun dhuldaaqsimeed iyo seerayaal iyo biyo iyo dawooyin, maxaa kuwii lagu guri jiray xanaanada lagu guri jiray, dawooyinkii kiniinkii xoolaha oo loo furo, tuulooyinka laga furo, maqsinadii ama dukaamadii raayo xoolaha lagu dhaqaalayn jiray iyo dhulkii lagu dhibayn jiray iyo kiniinkii halkii laga bixin jiray in la sameeyo, wasaaradda xanaanada xoolaha sameyso weeyaan, oo tuulooyinka iyo degmooyinka laga sameeyo, meel walba oo laga helo kiniinkii xoolaha nafaqaynayay. Taasna iyaga ku eegtay. Taas hadaa waxa weeye in si loo daryeelo xoolaha nool waa in la helaa daawo, biyo iyo baad. Waan soo sheegtaa. Kalluumaysiga iminka waxaa jirta warshadii tuna fish Berbera ay la sameeyey, way fiican tahay, shaqaalo badan way ka shaqeeyaan. Warshaddaa waa la sameeyey, waa bilow, laakiin waxaa loo baahan yahay in dee iyada naftirkeeda la taageero, dadkuna kalluunka ay aad aynu isticmaalaan wanaagsan oo inagu oo xoolaha marmar baa dee la yara dhibaa, hilibka laga yaraysto, kalluunka wiiggii la dhaa maalintii 2 cisho la cunaya kalluun, inta kale laga joojiya wanaagsan moogta si ay xooluhu inoogu tarmaan. Halkaa fiicanta. Halka waxaa ku qoran raadinta maalgashi dibadeed si looga faa'iidaysto khayraadka badda. Halkaa dee wasaaradda kalluumaysiga ayaa ku shuqul leh inay iyadu raadiso suuq ay u doonto kalluumaysiga, waxaa iyada ku habboon tahay, wax waliba wixeeda iyada iska leh. Abuuritaanka iskaashiga kalluumaysi looga faa'iidaysto khayraadka badda, keenista qaboojiyaal waaweyn oo lagu kaydiyo kalluumaysiga si loogu iibgeeyo dalalka jaarka ah. Taa waxaa ka horeysa in xeebihii la geeyo light oo qaboojiya la dhigo, dee Bulaxaar iyo Lughaya iyo Seylac iyo waxaasoo dhan in horta qaboojiya la helaan, electron horta waa ina helaan wax lagu qaboojiyadii si loo dhigo talaagado waaweyn oo kaydada ama bakhaaro kaydada si kalluunka lagu kaydiyo. Taasaa ka horeysa. Ha, waa in taa horta la sameeyo weeyaan.
Dhaqaalaha markaan ka hadalno, anigu waxaan u arkaa dhaqaalo horta muxuu yahay?
Maxay uga baahan nahay? Maxaa dhaqaale noo soo kordhinaya? Anigu ma qabo dhaqaale iminka inaga maqan inuu jira, ma qabo. Wuxuu inaga maqan yahay dunya gudaheenu ku halowsan yahay, waayo dalkeenu milix buu lahaan jiray, milixii baa yaba laga soo dejinaya. Wuxuu lahaan jiray beeruu lahaan jiray, beerihii waxaa loo beerihii waa tan Hindiya lanooga doonay, bariiskii oo bac laga soo dhigay lanooga keenayo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa bal horta dadkeenna dhulka ku nool in xooggooda la mideeyo si ay wax ula soo baxaan ay dadku horta waxu beertaan. Markay dadku beere helaan ay beerahooda beertaan ayay horta dhaqaale heli karaan baan isleeyahay anugu. Ee la soo baxaan wax alaa wixii nolol asaasiya lagu noolaanayo o dhan la soo baxaan baan ayay heli karaan baan isleeyahay. Waxaa kaloon qabaa anigu aaminsanahay baddeenna intaa laga nagu xeeran intaasoo kalluunoo kala noocoo 200 xawayaan baa ku jirta. Haddana xildhibaankaasi wuxuu sheegayo in shirkad qoladan kalluumaysigu inay dee qandara u furto mashruucyo waa kelmad meesha ku jirta. Bahashii la odhan jiray milixda haddii aan ku noqdo haddana intay ka tiro leegtay meel aan milix laga beeri karo, biyaha badda aan laga beeri karin ma jirto. Awooddeenni waxay beeri kari lahayd milixda halkaa tal bay beeri kari lahayd. Ganacsatada dalka joogtaa, ganacsatada dalka joogta iyaga horta iyagaa nagu saboolsan baan isleeyahay anugu. Waxaad arkaysaa ganacsatadeeniyo 22 kaalmood baa Hargeysa gudaheeda ka furaya nin quri, 22 kaalmood ayuu Hargeysa gudaheeda nin quri ka furaya. 22 kaalmood wuxuu ku soo dhuraya shidaalkii haamaa Berbera ku soo dhuraya. Kaalin walba waxaa dabada loo saaraya guryaha, gurya xaafadihi baa dabada loo saaraya. Kaalintii loogu talagalay meel koona inay ahaato oo afarteeda koore bannaadaan oo damisku ay baktiin lahayd, guri baa dhabarka loo saaraya kaalintii shidaalka. Guriga waxa ku nool maati baa ku nool, dhuxushii yaa dee taalla, dabku dee laga shidaya baa dee taalla, leyrkii baa yaalla. Ganacsateenii dadka iyadu indhaa u noqon lahayd iyadu guri baa dib soo noqoto, waa tan kaalintii aqalka dhanka saartay. Waxaan u aaminsanahay ganacsatadeennu haddii aanay doonayn wax dadka xooggooda ay xooggeena ay kula soo baxaan oo aynu Hindiya iyo dabad iyo Yurub waxu doonanayno, intaynu halkaa tagarto ganacsi horumar heli mayno. Horumarkeenu wuxuu ku xidhaya baan aaminsanahay dadkeenna xooggooda in la mideeyo, in wadatashi la sameeyo, sidaynu u noolan karna in la sameeyo. Colaadaha adduunka ilaahay ka jira waa ta kinaalkii dee la isugu yimi. Kinaalka hadduu istaagaan horta sana isugu meeraysan intaynu ka tira laagnay. Qof geedka gallo soo cabeena ma jiro. Geed kastana nooc kasta uu yahay waxaan u odhan lahaa ama tamaandha ha noqdo, ama ha noqdo sogsogti ha noqdo, ama saytuun ha noqdo, ama liin macaan, geed kasta oo wax tayaaloo wax inaafacayana inaynu beeranaba lagama maarmaana. Ummadeennu intay ka tirad waxay noqotay indhakugaraadlay noqotay. Meel kale daayo hoolkeena kadibkeena markaad albaabkeena ka baxdo, faraawil baalka dabadeena ku daaraddeena ku beera waa wada caag. Faraawilkaa daaraddeena ku wada caag. Waxa laga faa'iido nool ma jirto, qurux buu leeyahay. Dee haddaynu qurux aynu daawano doonaynana dee faraawilkeenna iska daadaawano, dhaqaale isaga dhaqaale noo noqon doonee. Haddii kale anu waxaan odhan lahaa dadkeennu xooggiisa ha la mideeyo, bal sida ay u noolaan lahaayeen, siday waxula soo bixi lahaayeen. Horta inaynu ka tashano, la isweydiiyo, dowladdu ay soo saarto bishiiba 3 maalmood iskaa u qabsaa, bishii walba 3 maalmood iskaa u qabsaa, bal in lagu khasariyo in lagu faa'iido. Dowladdu waxaad odhan lahaa soo jeediso arrinkaa, soo jeediso. Wasaaradda beeruhu iyada lafteedu berigii dowladdii maxaa dowladdii Siiraanyo meelo badanoo waxaa jiray meelo badanoo cilmibaadhis lagu sameeyey, bariiskoo kale lagu sameeyey xagga galbeedka qayb baa ka ahayd, Berberasheeda qayb baa ahayd. Waxay bariiskaasoo la eegay, markii la eegay aada loo soo lebaray, wuxuu noqday kii ugu wanaagsanaa caalamka. Markay halkaa mira Dubaynu noqon, haddana imka waxay noqotay waxsoosaarkeena waxeenni qabyaalad buu noqon. Waxaa arkaysaa mid waddo Balligubadle ka hadlaya, mid dekada Hargeysa ka hadlaya, mid ka hadlaya Seelca ka hadlaya. Maxaa gebiga dadkeenna iyo risiqoodii ka dhigay qabyaalad? Dadkeenna hore ha u socdaanoo bal siday u noolaan lahaayeenay dadka u gaar lahayn ha isweydiiya iyana ku soo koobaya.
Waxaan ka hadlayaa labada ugu muhiimsan oo ah dhaqaalaha xoolaha iyo beeraha, iyo qaybtiisa D oo ah ganacsiga ku darayara. Haddii aynu soo qaadanno xoolaha un bilaabo, xooluhu waa lafdhabarta koowaad ee Somaliland. Dhaqaalaheenna intaaynu ku soconno ama lacagtaada iminka naga soo waa xoolaha. Waxaad aragtaa dadkeennana xooluhu Muhiimad ballaadhan sii lahayn, waayo waxaa jira dhakhaatiir xoolaha qaabilsan oo dalkeenna jooga. Waxaan ku talin lahaa in wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirtooda loo kordhiyo dhaqaalaha ay qaataan, si ay moral uga helaan inay xoolana caafimaadkooga iyo daryeelkooga uga qayb qaataan. Waxaa kaloon xoolaheennu u baahan yihiin in loo sameeyo seerayaal, waayo waxaynu ognahay in dalkeennu inta badan dadku sheegteen degaanadii oo xataa buuraha dadku sheegtaan oon meel loo daaqyeeni jirin. Sidaa darteed waa in loo raadiyaa oo ay xukuumadda ama dowladdan u raadisaa meelo ay xoolaheennu ku noolaadaan oo daaq leh. Inta iminka noo sii kufle xoolaha oo lafdhabarteenna ah ma aha mid la soo koobi karo, laakiin halkaasaan ku soo koobayaa. Waxaan ku darayaa beeraha. Beeruhu waa mawduuca labaad ee dhaqaalaha dalkeenna, laakiin dalkeennu kama faa'iidaystaan. Wasaaradda beeruhu dadaal badan bay samaysay, laakiin dadkeennu oo aan jeclayn inay wax soo saar ama wax la soo baxaan ayaan ka faa'iidaysan. Waxay dadkeennu dhaqaalihiisu xagga beeraha markaynu ku xidhayahay khudradda, khudraddana waxaynu ognahay waddannada jaarka ay nooga yimaadaan. Sidii hore baan uga hadlay, macatamaandhada ay ka mid tahay oo dhulkeenna bannaanada xataa ka baxdaan. Waxaan ku tali lahaa, inkastoo dalkeennu iminka la yaabi doono odhan doono wuxuu ku taliyey tolo mudanuhu, waxaynu ognahay dhaqaalaha ugu badan waxaynu ku bixinnaa jaadka oo dalka Itoobiya naga soo gala. Waxaynu ognahay in dalkeenna uu ka bixi karo jaadku oo aynu lacagtaa badan ee dollarka ama dhaqaalaha badan ee mar walba inagu keena sixir bararka inay lacagteennu hoos u dhacdo inuu yahay jaadka. Jaadkuna dhulkeenna haddii ay dhakhaatiirta beeruhu ku sameeyaan allaas, waxaan ogahay inuu jaadku dhulkeenna ka bixi karo. Dadkeennu way jecel yihiin jaadka, waa waxaan ugu jecel lahay ee ummaddeennu ku foogan tahay. Wasiirka beeraha oo aan aqaano, Maxamuud Cige Yuusuf, Doctor Maxamuud Cige Yuusuf, oo nin beeraleyon saaxiib nahay, nin balwadla maaha, laakiin maadaama dadkeennu 90% u badan yihiin dad bahalkan jaadka la yidhaahdo ku ibtilaysan, in la isku dayo inaannu jaadka beerno oo aynu dalkeenna ka beerno, waayo dhaqaalo badan oo dalka ka bixi lahaa ayaa inoo joogaya. Waxaan aaminsanahay dhaqaalaha ugu ballaadhan dalkeennu wuxuu ka baxaa jaadka. Dadka badankoodu way la yaabayaan, waana la jecel yahay jaadka saan ogahay, waayo wakhtiga ugu badan dadku waxay wax ku lumiyaan jaadka. Lumintiisa waxaa ka sii daran intay naga baxayso dakhli ee dhaqaale naga baxaysa. Halkaa haddaan ku soo koobo ganacsiga, haddaan ku daro waxoogaa ka soo qaato wasaaradda ganacsigu, dadkeennu waxaynu ognahay ganacsigeenna in ninka soo dejiya ee ka soo dejiya dekedda iyo ninka jeeblada suuqa jooga ay si wada iibiyaan. Saa darteed wasaaradda ganacsigu ha u samayso xadayn, ha u kala samayso.
Marka hore Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum wain lakafartum ina cadaabi lashadiid. Sidaasay ahayd baan u malaynaya aayadda qur-aanka ahi. Aayadda qur-aanku sidaasay ahayd. Waxaa weeye haddaynu ku mahadnaqno wuxuu Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuu inoo kordhinayaa. Beryahan dambe waxaa la caadaystay, waxaynu ahayn dad lafdhabartoodu tahay xoolaha nool, kalluumaysiga iyo macdanta iyo waxaa maynaan aqoon. Xoolihii noolaa maanta aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Waxaana ka koowa laba arrimood. Waxayna soo maray abaaro aad u fara badan muddo hore. Dad baa la yidhi waxaad tihiin barakacayaal oo la dejiyey magaalo kasta iyo tuulo kasta agteeda. Dadka hay'adaha waxay u qoreen lacag yaroo $40 iyo waxaas. Dadkii xoolo dhaqatada ahaana way ku soo jabeen meelihii bay weli alaankaas ay ka dhisan yihiin buulashi. Taasi waxay keentay in xoolihii dayacmaan oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xooluhu dee u tarmi jireen inay barakadii ka qaadeen markay Ilaahay u mahadnaqi waayeen wuxuu Ilaahay siiyey, ay ka doorteen $40 oo ay hay'adi siinayso. Taa horta waxaan soo jeedinayaa dadku inay Ilaahay u mahadnaqaan si Ilaahay waxooda ugu barakeeyo. Waxaad mooddaa in seerayaashii la sameeyey badankoodii, laakiin waxa iyaguna ina ku soo kordhay geelayaal badan oo magaalooyinka agtooda ka samaystay.
Meel geelasha lagu dhaqo, hadday tahay magaalooyinka waaweyn, Boorame, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag, Sool, meel walba calafkii xoolaha ee loo keenaye lagu naaxinayey ama la siinayay xilliga abaaraha waxaa keena hay-adaha keena. Hay-addaasi way haynaysaa, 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 maalintaa loo baahdana waxaa loo odhanayaa dhaydkiisii baa dhacay. Marka xoolihii meel ay tagaan seerayaashiina dee ma qaadi karaan dadkii reer miyiga ahaa iyo gelayaashii. Marka waxaan soo jeedinayaa qoladaasina dee in markay keenaan calafka xilliga ugu habboon ay bixiyaan. Macdantu waxa weeye dee wasaarad baa inoo xil saaran oo siyaasad kale, wasaaradda macdanta, laakiin weli dadkii ma fahmin marka macdanta la soo saarayo ama shirkadi qaadato dadkii deegaanka dee boqolkiiba intaasay leeyihiin, laakiin dadkii baaba iska sito odhanaya halkan lama soo geli karo, oo aad mooddaa inay dowladdiiba iyagu ka sheeganayaan dhulkii. Taana waxaan soo jeedinayaa dee dowladdu inay tallaabo adag ka qaado. Haddaan intaa uga leexdo kalluumaysigu, horta dee waxaa weeye waa khayraadu Ilaahay inoo ku deeqay. Badda ugu dheer ayaynu leenahay min Lowyacaddo ilaa iyo Laasqoray Ceelaayo, inta u dhaxaysa waa baddeennii. Kalluunka ugu wanaagsan ugu badanna waa laga helaa. Milixdii baa iyaduna jirta. Haddana dowladaha jaarka ahi dhaqaalaha doolarkii oo sidiisii bayna ka qaataan. Dowladda Etoobiya oo qaadka aadka u fara badanina ka soo galaa, doolar mooyaane wax kaloo ay ku qaataan ma jirto lacagta qaadka. Marka waxaan soo jeedin lahaa dee in kalluunka iyo milixda doolarka ayna ka baxayee adag haddaanay birtii ku qaadanayn inay ku qaataan kalluunka iyo milixda aynu kaga bedelano.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.